Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, oo kormeerkiisa ay ku weheliyeen saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood, ayaa socod ku maray goobo ay ka mid ahaayeen xarunta Stadium Muqdisho, warshada baastada, qabuurihii Talyaaniga, xaafadda Jamhuuriya iyo meelo kale oo dhammaantood fadhiisin u ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, isagoo madaxweynuhu salaan ka qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan xarunta Stadium Muqdisho. Madaxweyne Shariif oo ujeedada kormeerkiisu ay ahayd in farxadda ciidda uu ciidamada kula qaato aagaga ay ku sugan yihiin ayaa khudbad dheer u jeediyey ciidamo fara badan oo ku sugnaa aagga hore ee isgoyska Soos. Khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey ciidamada oo u badnayd hadallo dardaaran ah ayaa dhanka kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in sharciga la horkeeni doono askarigii lagu qabto faldambiyeedyo ka dhan ah bulshada, isagoona ku amray madaxweynuhu maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay xukumi karto askarigii loo arko inuu qalqalgelinayo ammaanka bulshada Soomaaliyeed.
Wariyaasha anaga duubinina wax.
Maya, waa duubaya, waa duubaysiin, waa duubaysiin. Dadka inaad ogaadaan la rabaa. Maxaa u haysiin dadka? Tirada wax waa jiraan, laakiin waa roon yihiin. Laakiin xaggee wax ka jiraan? Ya ma la fahmay warkaas? Warkaas inuu istaaga waay. Dadka waxaa sameeya waa inaad soo qabatiin guddoomiye maxkamadda. Guddoomiye maxkamadda waa kana. Waxaan rabnaa haddana maxkamad saarno dadka oo dadka maxay ahato farafaraya gargaarka bani aadanimada. Annaga maxaa u dhimanaynaa? Maxaa u dhaawacmayna? Waxaan u dhaawacmayna, u dhimanaynaa dadkeena inay nolol fiican helaan. War hooyayaashiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiina gargaarkii la gaarsiin laayahay. Maxaa laga gaarsiin laayahay? Maxaa laga gaarsiin laayahay? Tuugo. Tuugadaas ama ciidankay ku jirta ama duurkay ka imaanaysaa. Marka labadaba lama aqbali karo. Inaad fiican tihiin oo meeshii hore aad ka timaadeen hadal kuma jiro, cid walbaa qirsan. Maxaa yeele haddaadan fiicnayna meeshaan lama soo gaarin. Waa fiican tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad kusii dartiin khaladaadka yaryarka oo ku jira ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa in la soco, taasaan aan sharaf ku yeelan karnaa. Waxyaabaha tira badan, yacni matalan adduunka haddaa dhegaysato, qof aan weligii Soomaaliya ka warhayna iska soo toosa caayow noogu dhaqaaqa, waxa uu la socdana lama arko. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya annaga aan ishabayno, aan ishabayno. Soomaaliya maalin marka magaceeda lasoo qaado qof walba uu jirurucaanaya jiri jirta, laakiin maanta ma aha. Maxaa la rabaa? Sharafkaas in la soo celiyo. Maxaa lagu soo celi karaa? Ciidankaa lagu soo celi karaa. Ciidankoo si saxa u dhismo. Haddii unugtii ka koobneed 10 askari 10kii ay tahay oo horintii loogu talagalay inay ahaato 30, 100 ay kooxdii ay mataqaanaa 30 tahay oo Horintii 90 tahay, ciidanku waa dhismaa.
Kooxdii 30, horintii 90.
Ciidanku meesha uu ka dhismo hoos waa, kor kama dhismo. Janano fara badan waa haysanaa, laakiin ciidanku janan kuma dhismo keligiis. Wuxuu ku dhismaa hoos, unuguu kasoo dhismaa, unuguu ka dhismaa. Marka unuga haddaa been ka sheegtiin, guutaday kusoo laabanaysa. Waxaa la rabaa marka unuga in run laga sheego, horinta kooxda in run laga sheego, horinta in run laga sheego, guutada run in laga sheego. Markaasaan waxaan helaynaa ciidan saxa. Waa og tihiin mushaarkiina iyo noloshiina waa soo barina, uma baahna inaan soo barino. Dalkan khayr waa ka buuxaa. Dadka Soomaalida diyaar la inay canshuur bixiyaan si mushaar fiican aa u heshiin, laakiin adinkaa laydinka rabaa gacanta inaad dhiibtiin. Haddii amniga la sugo, maxaa bilaabanaya? Canshuurta in laga qaado. Albaabadan xera waa furmaaya, canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas marka la aruuriyo waa mushaarkiina. Waxaa dhammaanaysa maalin walba liis inta la gudbiyo lagugu soo celiyo, maya, kan ma saxna, kan ma saxna, kan ma saxna. Meeqa bilood hadda mushaar laadihin? 3 bilood. Ya waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga maarmo. Waxa looga maarmi karana gacantiinu ay ku jiraan.
Booqashadan uu madaxweynuhu ku tegay fariisimaha ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo qayb ka ah booqashooyin uu maalmahanba madaxweynuhu ku tegayey aagaga dagaalka iyo kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ahi ayaa imaanaya xilli maalnimadii shalay ahayd uu madaxweynuhu soo kormeeray inta badan kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.